Markii Soomaaliya lagugu celiyey, dabcan 13 jir gabar weyna ahayd, soo ma? Marka Ingiriiskaaga soo ahaa, Ingiriiskaaga soo ahaa?
Waa fiicnaa.
Markaa Soomaaliya tagto, marka ma waxyaabaha localka, idaacadaha localka ee dhegeystaa jeclayd, mise arrimaha dibadda inaad la socoto oo arrimaha dibadda iyo TV-ga mataqaanaa UK iyo TV-ga Holland iyo waxaasa raadi jirta?
No, waa iska qori jiray.
Ya?
Waa qori jiray, story iska qori jiray.
Haye.
Yes, saas.
Okay. Arrinta oo waxaan aan usoo gudbaynaa oo aniga tan aan ka warqabatan Holandeeska waay. Inkastoo kiiskaa uu ku soo aaday xilli oo dadku ay holiday ku jiraan, ay fasax yihiin, oo Holland ay fasax iskuullada ku jiraan, haddana qolooyinka qaabilsan ee dadka dumarka iyo caruurta iyo human trafficga iyo koshma la dhahay iyo qaxootiyada dalka dadka la masaafuriya la soo xiriiray. Marka kadib waxay ii confirm gareeyeen hay-adihii ku shaqada lahaa ee saxda ahaa kiiskaaba very interested ku yihiin in loo wareejiyey. Waxaan la tusiyey caddayn buuxda oo ku saabsan in loo wareejiyey. Marka sharciga oo Yurubiyaanka waa taqaanaa, waa ku korta, ku dhalatay. Privacyga dadka waa la ilaaliyaa.
Sax.
Qofna ma bixinayo xogtaada iyo macluumaadkaaga, qofna ma bixinayo ilaa ma adiga permission. Marka waxay dhaheen waxaan u baahanaa Leylo inay ayadu email iyo telefoon aan kala xirnin ana siiso.
Sax.
Waa weydiiyey, waxay dhaheen marka kiiskeeda loo qiimeeyo waxaa laga baahan yahay petition horta in lasoo sameeyo lagu dalbanaayo in gabadhaas lagu soo celiyo Yurub, lagu soo celiyo. Petitionka waa kan caawa aan u fadhin in la saxiixo. Waa qodobka waay. Qodobka labaad, waxay ii ballan qaadeen 24-ka bisha, 24-ka bisha, bishan Agoosto 24-keeda in lagu hire garaynayo lawyer. Marka waxay diyaar u yihiin in lagula hadlo hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta Isniinta ah, in wasaaradda arrimaha dibadda Holland ay kula hadasho. Diyaar waay, guarantee waay. Laakiin lawyerka waxaa la qabanaa 24-ka bisha yaa la qabanaa. Marka annaga kuu mashquulin, iskuulaa dhigan jirta, sababta iskuulka daa tago way kaa sheekaynaa, waa laga kaa shekeeyey. Waa information fiican aan soo helay. Informationada aan soo helay waxaa kamid ahayd oo cajiibka ah, xitaa hayntaada in lacag lagu bixin jiro. Waan haya caddaynta hayntaada adiga in lagu haayo, korriimadaada yaa inuu la korinayo ka lacag ah ya qoyska aala nooleed. Meesha waxaa ku qoran informationka qoyska adiga aala nooleed, ilmaha total inta lagu bixin jiray ka badan adaa lagu bixin jiray oo kaliga ah. Sax walaa laa?
Sax waa.
Sax soo maa? Aniga haddaba qofka noocaasa usoo baaraan dhahay, laakiin ay waxay ku dhahayaan privacygeeda, faylkeeda amaan lama siinaayo, adiga laguma siinaayo ilaa qualified lawyer oo Dutch ah uu saxiixo. Ma fahamta? Uu dhaho ilaa caaw.
Do it in
Daahir, aada u mahadsan tahay.
Qof kastoo qofkaa taqaan u share garee, 20,000 afka ka garaaci karnaa.
Fozio, Naimo, Adeer Dahir, Dashi, Mahir, thank you guys so much for your support. Abayana waxaan leenahay waa ku garab istaagaynaa always. Cadowga annagaa kaa jebinayna.
Stay happy, Layla.
Right?
Stay happy.
Maasha Allah. Waa wada mahadsantihiin, abaayo.
Be happy.
Don't ever feel alone. Weligaad alone
Europe welcome weyna ku sameeyaa, big welcome lagu sameeyaa London.
No, I'm not alone.
You
I'm not alone. You all with me.
Leyla, xafladda lagu sameeyo waa ku imaanayna ama Ingiriis.
Big welcome to Amsterdam. Big welcome to London.
You all with me. Nothing will happen to me.
Waana arki doonaa insha Allah adoo buug qortay.
Nothing will happen to That's true.
Thank you.
Adoo buug qortana waan arki doonaa insha Allah, maadaama aad jecleed markaa yareed qoraalka.
Insha Allah.
Waan arkaynaa insha Allah adoo Layla oo imaatay very soon.
Haddii cadow Kuwa Leylo ku ah cadowga ah hadday daawani hayaana, waxaa idin leenahay waxba ma ka qaadi kartiin Leylo because we're here for her.
Maya, qof kasta waxaan ka codsanaynaa cadow ku noqon Leylo, waxaa ku noqotaa saaxiib la noqo, walaal la noqo.
Aad iyo aad iyo
Gas hooyo weeye, uma baahna cadow, uma baahna.
Gareena caruuray leedahay insha Allah, caruurteedana waan keeni doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
She's a Somali mom.
Daahiro, waa mahadsan tahay.
And we're proud of you, Layla Abaya.
Gabdhaha baayaal oo Leila shaqaynayaan waa mahadsan yihiin.
We're very proud of you.
Qof walboo Leila kiiskeeda garab ka geystay, haba yaraatee misqaal Dar wuu mahadsan yahay. Hadday noqdaan dad social media joogaan, hadday noqdaan dadkii mataqaanaa ii sheeg wax ka qoraayo, aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal. Garab istaaga gabar walaasheena hooye ee waaye. Annagu maxkamad ma nihin, muhiimna ma ahan wixii dhacay inaan dib u fafaqno, laakiin muhiim waxaa ah sida Leyla aan u garab istaagi lahayn oo meesha ay rabta aan u geyn lahayn oo maaragtay aan garabkeeda u naqan lahayn, aan hiil iyo hoo iyo walaaltinimo aan u garab istaagi lahayn. Caawa waxay noogu imaada Leyla inaan u saxiixno petitionka gabdhaha walaalaheed ee garab taagan ee looyaradeeda ay maaragtay usoo sameeyeen. 10,000 aa gaarsiinay. Waxaa aaminsanahay inaan 100,000 gaarsiin karno. Maaragtay baashiyaa meesha looga helin. Leyla howsheedana yaysan naqanin howl aan laablakac intaan u galnay dax oga harno. Qof walba oo maaragtay ehel iyo asxaab iyo dhammaan oo Leyla garab taagan way mahadsan yihiin. Muhiimaddu waxaa waaye inaan naqanno hal rar oo meel u socdo oo owr maaragtay meeshii loo waday oo hal lijaan leh. Laakiin haddii dhinac walba aan ka jiidna, gabadhii walaasheena wax muu qabsamaayo. Muhiimaddu ama waxa noo wada dhexeeya waa Leylo. Leylo qaabka u wada garab istaala. Daahir waa mahadsan tahay, ana way mahadsan tahay, Fawziya way mahadsan tahay, Naciima way mahadsan tahay, Ayaan, Amaal oo ayada ayagu maalinka kiiskan uu bilowday ilaa hadda. Waxaa jira dad aanan public
Kiiska oo Leylo Soomaalida waxaa ka mas-uula gabdhahan haddaa Weysaan gabdhahan
Ayaan iyo Amaal.
Ayaan iyo Amaal iyo
kala hadlaysaan.
Ayaan Xamdi Laakiin
Kowsar.
Ah, Kowsar iyo Amaal iyo
Waa soo wadaaba.
Ah.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa Daahir, waa soo wadaa. Macnaha dadna waa dad codkooda ku caawinayo, dadna waa dadkii howsha gacanta ku hayay. Waxay Leylana waatana caawa maarakin oo maaragtay gadaasheeda kama dhaheen oo horteenay taagan tahay. Waxay wakaalad buuxda u siisay kiiskeeda Ayaan, Amaal iyo Kowsar oo hadda aan nala joogin oo ayagu wadaan, Fawziya oo maaragtay maxaa la dhahaa ii sheegay ayadana maasha Allah aad dhinaca baraha bulshada uga wado, Naciima oo garab taagan. Laakiin dadka kiiska gacanta ku hayo waa Ayaan iyo Amaal iyo Kowsar.
Xamdi, Xamdi, Xamdi.
Ane Ayaan, Xamdi.
Ayaan waxaa la dhahaa Xamdi.
Amaal.
Xamdi
Xamdi ah, okay, magaceeda, okay, Xamdi.
Daahir abti, hal marna hadlaa rabaa.
Ayaan.
Haye.
Okay, ogsina ku socdayla.
Intay hadalka hayso hadal.
Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Radwaan Isaaq oo maanta anigoo dhibaataysan taleefonka hadaa u diray oo maqaayad iigu balmiyay, arrinteeda hadaa u sheegan, aad iyo aad oo ila damqaday, stuudiyihiisa u geeyey, kiista yaroo clipka iga duubay. Walaalkay aad iyo aad u garab iisii asna Radwaan Isaaq abo, waa mahadsan tahay intaa ii qabatay.
Thank you, thank you.
Horta aniga horta all of us, most of us, Leyla waxaa ku aragnay interviewga wiilka Ridwaana dhahayo. So waa qasab inaan u mahadcelino. Thank you so much for everything you've done for the
Ogaada Ridwaan dadka qaar aan aqoon Ridwaan wuxuu bulshada ugu jiraa kaalin weyn, sababtoo ah wax badan oo cabursan ama la qarinayo oo bannaanka keena.
Kowsar, Kowsar, thank you.
Laakiin qaarkeed Soomaalida way nagu cusubtaa shaqada, laakiin shaqadiisoo kale 1 million baa la yihahdaa. Shaqo iska caadi normal ma aha, waa very sensitive case yuu bannaanka keenaa. Dad aan hadli karin buu cod siiyaa. Dadkaasaan ogaanaa, markaasaan dabagalnaa. Qofkan waa in loo mahad celiya dad shaqo fiican qabto.
Waxa ugu muhiimsanna wiilka Ridwan, he's very professional. Markuu interviewga Leyla la sameeyey, very compassionate uu ahay. Wuu dhageystay.
Weliba aad iyo aad amaale. Weliba Daahir, Ridwaan wuxuu joogaa Africa. Kiisaska qaar wuxuu u qaataa maaragtay halis aad ah. Waa iska naqaanaa qaarad wuxuu joogaa dhibaato badan ka jirto. Saas ay tahayna waxaa waaya naftiisu maaragtay uu halis u geliyaa mararka qaarkood, waxyaaba isaga kusoo noqon kara uu ka hadlaa. Soomaalida waxaa maraynaa dadka qaar qarnigii horaan soo maraynaa, wax walba waa taabuu. Marka Ridwaan oo kale in la garab istaago oo maaragtay in la hadlo, markii la hadlo xalaa la helaa. Markaasna wuu mahadsan yahay. Walaashay Leyla u dhaafaa codka, gabdhihii walaalaheed ayagana maaragtay kiiskeeda ku jiraan in ummaddan ay u sheegto.
Hal mar Maahir, anna intaysan Leyla qabsan.
Mahad celis ku soco.
Haye, gabdhaha kale si Leylo inay war badan tiraa ma rabo. Waxaan rabaa gabdhaha kale inay hadlaan inta badan.
Ma Intaysan Leyla qabsanin, horta waxaan leeyahay, horta number one waa sax, Ridwaan Isaaq kheer Allaha siiyo. Without him sheekada Leyla nama soo gaari lahayn. Leyla, adiga waxaan ku leeyahay thank you. Without you howshan anagu maynu wadneen. Qofkan dabada naga wado, qofka anaga dhan ay attentionkeena ay tahay waa adiga. Marka waxaan ku leeyahay it's beautiful to see you maanta adigoo qoslaysid oo farxadna wejigaaga ka muuqato. Waxaan rabaa halkan inaan dhaho horta hablaha wadahayo caseka oo dhan, thank you all. Waxaa tihiin gabdho exceptional ah, maasha Allah, tabaarakallah. Siiba Xamdo, aniga hore weynu wada shaqaynay, waa gabar yaroo maasha Allah talentkeeda ay Soomaaliya oo dhan u baahan tahay. Waxaan hadalkayga ku gabagabeynayaa, Daahir Calasow, adiguna waxaa tahay muhiim in this case. Waxaan u baahannahay, waxaa tahay qofkii weynaa oo anaga caseka la yaqaanay bulshada Soomaalida. Without you-na dee hore uma socon karno. Marka until Leila case is successful, we need you by our side, inshallah. Thank you.
Waaya, hal arrinaan leeyahay. Arrinta waxaa waaye Soomaalida xukuumada dherigii oo farabadiyo oo fud xaraareeya.
Kiiskaa oo Leyla waxaan uga dambaynaa oo loo wakiishay Xamdi, Kowthar iyo Amaal. Waxaan rabnaa gabadha privacygeeda ilaalinteedii, professionalismkeedii.
Adeer macaan.
Oh, Dashi, Dashi, Dashi.
Daashi, waxaan idinka rabnaa si professional ah kiiska u maamula. Yoomatul Isniina dowladda Holland iyo waxaa wada hadlaaya iyo Leyla wada hadlaaya. Way telefonkay ka wici karaan haddii xilliga dee badan noo qabato wasaaradda arrimaha dibadda.
Abti, qof kale ii dhiman inaa u mahad celiyo.
Ya, hay.
Qof kale ii dhiman inaa u mahad celiyo.
Gabdhaha walaalaha ha iloobin in loo mahadceliyo.
Abrahana iyadana aad iyo aad u mahadsan tahay. Kiiska waa ila waday inta Soomaaliya aa joogata, arrinteed waa u sheegay, iyada laftirkeed waa ila dadaashay. Abrahana aad iyo aad kugu mahad celina, habar yar.
Ha, maasha Allah. Laakiin hadda kiiskaa gabdhahana wado.
May, gabdhahadaa wadaa, laakiin Abrahana waa ila dadaashay. Dee qofka hadduu ku dadaalayo oo isku dayayna wax kuu qabtana laguma jisaaro, sooma?
Maya, jisaarna ma jirto. Maya, intay soo qabto ku mahadsantaha, way ku mahadsantahay.
Marka anybody oo Leyla caawiyey.
Ah, qof kastoo ku caawiya xaqa kugu leeyahay caawiso, maasha Allah.
Everybody. Yes.
Marka yoomatul Isniin dowladda Holland inay kula hadasho way kula hadlaysaa.
Marka aniga waxaan rabay inaan dhaho
Balanta adaa noo qabanaysa xilli available tahay. Ayagu waxay sameynayaan one phone call, hal mar soo wacayaan. Haddii ku waayaan mar kale ku wacayaan. Haddii laba mar ku waayaan waxaa laga yaabaa inay qalad kaa fahmaan. Marka waa inaad on time sheegato, tirahdo waqtigaas dowladda inay ila hadashaan diyaar u ahay. Ingiriiska kula hadlayaan, haddii Ingiriiska kula hadle markaas adigaa isdhaafsanaysiin privacyga iyo safaaradda balanti iyo wixii ay kuu samaynayo. Marka wax kasta hadda xagga Ingiriiska okay waaye, xagga Holland okay waaye, wax kuu dhiman male. Gabdhahana waxaan u mahad celinayaa kulligood, Daahi iyo gabadh la Daashi iyo gabadh la yidhaahdo Amal iyo Kowsar iyo Fawziya iyo Nicimo Geyr iyo Ilaah kuma sabadiiday Xamdi iyo ninka Maahir ah. Dhammaan intii qof kasta oo alxana qof kastoo gabadhan soo caawiyey wuu ku mahadsan yahay.
All of you, thank you very much.
Kiiskana waxaan ka codsaa gabadhan iisa cadow yeelan. Fadlan, hooyo Soomaalid weeye, waxay u baahanta nolol fiican inay gasho. Qofna cadow kuma aha. Adiga cadow ha ku noqonin, wax xumaan ha soo dhex gelin sheekadeeda, cadownimo ha soo dhex gelin. Bes waxaa u ixtiraamtaa gabar walaasha ah, adeer u tahay, abti u tahay, hooyo ah, rabto inay nolol fiican hesho, ilmuhu nolol fiican u helaan. Wixii dhinaca way dhexeen, gadaal lama fiirinayo, hore loo soconaa.
Layla, she has hopes. Inshallah, haddii Ingiriiska imaato, waxay rabtaa inay waxbarasho ku laabato, to catch up on everything ee soo misgalaysa hadduu Ilaahay u idmo. Marka Layla casekeeda is very complicated. Waa wadnaa anaka. All the government, police, everybody who needs to know and needs to be involved, involved waaye.
Ah, soo duceeya.
Marka It's looking good. We just need support.
Ayaa kala rabo inuu hadlo marka.
Anaka.
Anaga waxaan leenahay Soomaali ha soo duceeyaan. That's it. Oo gabadhaas intaas ka caawiya.
Anina waxaa dhihi lahaa Aniga waxaa dhihi lahaa horta hore Leyla abaayo, dad Soomaali oo dhan way ku jeceshahay, cadow ma lihid. Anaa hadda ku dhahaya, cadow ma lihid. Soomaali way ku jeceshahay, Wayna kuu soo duceysay, wayna ku garab taagan tahay, kaana mana kaa hareeno ilaa aa meeshaa jeceshahay ka tagtid, adiga iyo caruurtaadaba.
Waa arka, waa arka.
Waxaana ku leeyahay abaayo, adigana duceyso, anagana waa kuusoo duceynaynaa. Daahir, aada u mahadsan tahay sida aad Leyla u garab istaagtay.
Wax kasta waa noo privacy, waa noo secret ilaa hawsha ay kaaga dhammaanayso.
Yes.
Updates way
Dhammaan gabdhahana waa mahadsan tihiin kulligiin.
Meel kastay wax noo marayaan dadkan maahan cid kale hala share garaynin.
Ilaahay.
Sax, Daahiro, updates way jiraan.
Bes tartiibkaaga.
Updates badan ma jiro.
Taasaa lagu guulaystaa.
Laakiin updateska anaka hadeertaan because of privacy reasons ma sheegi karno. Maalin insha Allah waa soo geli doonaa markay wax noo suurtagalaan ay noo kala furfurmaan inaan idin sheegna exactly meesha
Haye, faataxada ha la maro gabadha, faataxada ha loo maro in Ilaahay hawsha u fududeeyo. Faataxada ha loo maro. 10,000 oo qof aan nahay. Faataxada caawa aan marno, jimco weeye. Ilaahay waxaan weydiisana subxaana watacaala saacad ijaabo inuu ku beego, saacadda aqbalka inuu ku beego, saacadda ajiibka inuu ku beego, samada in aamiin laga yidhaahdo, samada in laga aqbalo, in hawsha caawo ee gabadha Ilaahayna ku caafiyo, ku shaafiyo, ayadana muraadka Ilaahay ugu sahlo, wax kastana dadka hooye aabba Ilaahay uga dhigo. Aan faatixadu marno. Faataxa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Dushaada khayr Allah ku shubo, dadka hooye aabba Allah kaga dhigo, muraadka aad leedahay Allah ku sahlo, Allah kuu saqiro. Idinka Ilaahay wixii shar kugu wada Allah kaa qabto, adiguna qiican la qaban Allah kaa dhigo, faras awliya Allah kaa dhigo. Idinka Ilaahay cid xasid kugu ah ama kulu goynayso inay dhig Allah idinka dhigo. Idinka Ilaahay hortaada khayr Allah shubo.
Horta khayr Allaha shubo, horta khayr Allaha shubo. Aabbaha Jimca wey, Allah u naxariisto. Hooyada Allah u naxariisto. Qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah u geliyo, hoygeeda janno Allah ka dhigo. Ilaahay naxariistiisa ha huwiyo idinka Ilaahay. Adiguna awlaadaada ku anfaca ee ku duuga ee kuu dadaala ee Ilaahay idinkii. Marna ilmaha waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cawriyaa. Kuwii ilmaha lagugu cawriyo Allah kaaga dhigo, kuwii bersamaad iyo barwaaqo ay u dambayso. Xanuun hadduu ku soo mara, Ilaahay farxadda kugu bedelo wax kastoo ku soo maray idinka Ilaahay. Hadduu cudur ku hayana, caafimaad Allah ku siiyo. Jimca waa Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Jimca waa Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Saacadaa ku
Inta Soomaali Maxamed muraadkood Allah u sahlo.
Ijaaba yidhaahdo Allah aqbalo. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Soomaali Maxamed muraadkood Allah u wada sahlo. Inta dhiban Ilaahay dhibkaa ka dul qaado.
Aamin ya rabbi.
Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Inta muraad doon Ilaahay muraadkood ha siiyo.
Aamin ya Aamin ya rabbi, aamin ya rabbi. Waa idin fasax gabdha marka jaawaha programkii maxkamadan gelaya. Salaamu calaykum.
Okay, bye.
Khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bye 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 dhammaantiin bye. Intaas qura soo dhowow.